Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga ee maalinka ayaanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan warbixino waaweyn oo ku saabsan xulalkii, kooxihii iyo kala iibsigii. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana socod kale ciyaaru. Barnaamijkeenu gaara Askuni Kombana, barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda doonaya waxbarashada waddanka Turkiga, linkiga hoos riixa si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Waayahay, ciyaaraha waxaa ka mid ah xulalkii ayaa laaday. Ronaldo iyo Bruno iminku waxay jiraan wadanka Portugal, waxaana ayaantan jirtay dhaleeceyn ku aadan iyo dood ku aadan Ronaldo hadduu yimaaday Bruno in Manchester laga waayay goolashii faraha badnaa uu dhalinayay. Laakiin Ferens wuxuu leeyahay, war waxba yaan odaga la eedeyn, yaa odaga waxba yaan lagu dhegnaan buu leeyahay. Runtii sababta aan goolash u waayay ma aha buu leeyahay imaanshihii Cristiano Ronaldo. Horta waxaa la ogyahay intaan Ronaldo Manchester United aanu imaan, yaa ninkan nin muhiim ayuu kooxda ka ahaa oo gool badan uu dhalin jiray runtii, laakiin iminku goolashiisii aad ayuu hooseeyaan. United ninka u ciyaara Fernandes ayaa dhaliyay 29 gool 53kiisii ciyaar ugu horeeyey ee Man United, laakiin hadda goolashiisii aad iyo aad ay u yaraadeen tan iyo markii odagu yimaaday kooxda Red Devils. Hadda waxaad arkaysaa in 8 gool u dhaliyey 40 ciyaarood oo hadda ugu dambeeyey. Marka ninkii sidii hore gool uma dhalinayo. Waar waxaa la maxaa ku haya? Ma Ronaldo ayaa kugu wacan baa leeyahay runtii, yaa oo aadan ka ag ciyaari karayn mogtahay. Nin walba nin ayaa burhaantiisa jibiye. Waar kanu miyaadan burhaantaada ku ag shaqaynayn? Wuxuu leeyahay keliya hal xilli ciyaareed oo ay iga xumayd oo aan bandhig xun la imaaday, yaa waxbayaan loo eedeen buu leeyahay runtii Cristiano Ronaldo. Kahor intaan u imaan anu rigoorooyinkan qaadan jira uu leeyahay runtii, yaa balse siisi kale soo dhaafay uu leeyahay runtii. Laba penalty ayaan helay, mid labada waa lumiyey buu leeyahay runtii. Taasna kuma eedeynayo ninka Ronaldo ayuu leeyahay runtii, oo anigoo ayaanta penaltiyada qaar iga qaatay. Xataa marka aan lumiyey rigooradii kooxda Arsenal April, ya isaga ayuu ahaa kii kubadda isiiyey oo runtii i yiri war soco ee goolka tuur. Waa lumi rigooraha kaa wuri, laakiin kalsooni ayaan dareemay uu leeyahay runtii. Balse waxaan idin leeyahay uu leeyahay la-aanta yacni joogitaanka Ronaldo ila joogo kama dhigna uu leeyahay runtii inaan u waayey bandhigaygii, goolashaydii iyo caawintaydii. Haddii Ronaldo dhibaato igu yahay uu leeyahay runtii, xulka Portugal markaan ka wada ciyaarayno waa dhaliyaa goolashee, yaa muu dhibaato igu noqdo uu leeyahay runtii. Mida kale waxaan idiin sheegaya, markaad leedihiin Ronaldo ayaadan ka ag shaqayn karin oo Ronaldo haddii uu joogo aad wax ma qaban karto markaad leedihiin uu leeyahay, yani leedihiin, ogaada uu leeyahay Ronaldo imanu ciyaarin ayaantan Man United, umanu ciyaarin Premier League. Tusaale ahaan uu leeyahay afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League Ronaldo la'aan ayay ah aanu hayn oo saf koowaad isaga kuwaanu soo bilaaban. Haddana ogaada uu leeyahay ciyaarahaas keliya hal gool ayaan dhaliyey. Saas daraaddeed marka kama ahan inuu odagaas maskiinka iska daa uu leeyahay, waxba ninkaas yaa la eedin buu leeyahay runtii, anigay si kale iga xun tahay bahashuu leeyahay. Waayahay, cayaaraha sidoo kale waxaa ku jira Neymar ayaa toddobaadkan yaa kooxda Paris Saint-Germain u gaaray dhowr iyo boqol gool. Markaad barbar dhigto ninka la yihahdo Maxamed Salah, labaduba Liverpool iyo Paris Saint-Germain waxay ka sameynayaan arrin khatar badan ayay ka sameynayaan. Salah oo kale 263 ciyaar uu ciyaaray Liverpool waxa uu dhaliyay 160 gool, waxaanu caawiyey 66 gool. Ninka la yihahdo Neymar 105 kulan uu kooxda u ciyaaray 151 gool ayuu dhaliyay runtii, 68 gool ayuuna caawiyey runtii. Yaa waa laba nin oo wacdareynaya, walow Salah uu dhanka goolasha ku sareeyo. Ilan Salah nin iska ciyaar ciyaara ma ahna sida ninka Neymar ee maalinta dhan iska daba wareegaya ee Tropa gambiska ah, yacni maanta dhan inuu iska warwareega jecel ma aha. Horyaaladii qaaradda Yurub waxaa laga soo warinayaa Bundesliga in goolalintii sanadkan Lewandowski markuu baxay uu hogaaminayo wiil la yidhaahdo Sheraldo Becker oo lix gool ku hogaaminaya, waana nin reer Union Berlina. Odaygii hadduu baxay kadib meeshii wax kaloo kasoo dhaqaaqaya lama hayo. Mid kalaa shan gool iskale, mid kalaa afar iskale, Musiala afar iskale, Nkunku afar iskale. Waa horyaalkii Jarmalka iyo xaaladdu sanadkan goolalineyd. Serie A-guna Arnautovic oo Man United ay ku dhawaatay, taageerayaasha Man United ay yidhaahdeen saacadda haddaad Arnautovic noo doontiin oo Arnautovic-kii Stoke iyo meelaha wareegi jiray haddaad hadda intaad diyaarad u dirtaan Talyaani ka doonaysiin, waxay yidhahdeen caafimaad ma qabtiin. Waa ninkii ka tala bixay markii hore, laakiin iminku top scorerka Serie A weeyaan xilli ciyaareedkano, lix gool ayuu ku hogaaminaya Arnautovic, Immobile shan gool, waa kayo Giroud afar, yaa ilaa kuwa hoose Serie A ninkaaba hogaaminaya runtii. Yaa xilli Ingiriiska aan doodba ka taagnayn runtii, yaa oo uu hogaaminayo Haaland 11 gool, Harry Kane lix gool oo kusu xiga, Modric lix, Toney shan, Jesus afar. Waa ka xilli.
Spainna uu hogaaminayo Lewandowski. Ciyaartooyga Bayern Munich u ciyaara ee De Ligt ayaa sheegay in sababta Juventus ugu soo tagay ay ahayd Juventus xoogaa yar in yacni looga fiican yahay guuleysiga Champions League, yacni sida looga yani inkastoo Juventus ay waqtiyadii ugu dambeeyay lacag badan ku bixisay suuqa oo ay doonayeen inay ku guuleystaan dhagweynaha, haddana inkaar uu ku noqday. Wuxuu leeyahay marka Juventus waxaa hadda ka sahlan buu leeyahay Champions League lagu qaado Munchen ayuu leeyahay. Runtii safka aan Juventus ku soo arkay buu leeyahay iyo kooxda Juventus hadda aan soo arkay, niman laga sugay maahan uu leeyahay Champions League ku guuleystaan. Marka ciyaartoygu wuxuu sheegay yaa inuu halkaa Bayern usoo aaday guuleysiga koobkan dhagweynaha. Juventus xilli ciyaareed xun ay ku jirtaa, todobadii ciyaareed xilli ciyaareedka laba ciyaarood kaliya ayay adkaaday runtii. Yaa ogona Munchen waxay Champions League ku guuleysatay markii ugu dambeysay sanadii 2020-kii, halka Juventus ayna ku guuleysan Champions League tan iyo 1996-dii. Sanado badan ayay Champions League finalkiisa yimaadeen, haddaba waa laga qaaday iyo inkaari ka qaban geedkan. Midda kale, waxaa hadda shalay way haysaa ninka la yidhahdo Vlahovic oo la leeyahay runtii yacni uu ku khaldanaa inuu Juventus ka doorto Arsenal, yacni inuu Juventus aado oo iska diida Arsenal, wiilka qalad weyn buu galay baa leeyahay runtii. Serbianka imika wuxuu ku weerarsan yahay cajuusta, waana ninkii 6dii bilood ugu horreeyay Turin dhaliyey 7 gool 15 ciyaar Serie A, laakiin xilli ciyaareedkan totally afar gool ayuu dhaliyay runtii lix ciyaaroo Serie A, oo goolashiisu hal gool oo ka mid ah ayaa ku yimaaday goolasha loo yaqaano open playga, ya inta kale waxay ku yimaadeen free kick iyo penalty. Marka ciyaartoygu waxaa leeyahay runtii wuu ku khaldanaa inuu markii hore kuwan ka doorto, laakiin booskiisa Arsenal wuxuu qaateen ninka la yidhahdo Jesus, kaasoo xilli ciyaareedkan aad ugu fiican ninka la yidhaahdo Vlahovic, waana ninka xilli ciyaareedka Arsenal hogaanka u dhiibay, halka Juventus ay kaalmaha dambe ay joogto. Waana ninka Jesus ah, waa ninka u dhaliyey Arsenal xilli ciyaareedkan afar gool. Mida kale, Jesus waxaa lagu ammaanayaa in uu wax badan aad ugu fiican yahay ninkii Arsenal ka tegay ee Alexandre Lacazette. No nine-kan ayaa lagu leeyahay runtii Arsenal soo qaadatay. Runtii Lacazette wuxuu kaga fiican yahay xilli ciyaareedkan already uu ku muujiyey, isagoo ciyaaro yar ciyaaray, wuxuu ku muujiyey inuu kaga fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay markuu Lacazette kooxda Arsenal joogay. Ninkan hadda already kaga fiican yahay inta jeer kubadaha la taabanayo, inta jeer kubadda la baasayo, in gambiska la sameynayo, waxa uu dhan waxaa leeyahay runtii wuxuu ku muujiyey keliya toddoba ciyaarood oo uu Arsenal u ciyaaray ayuu ninka xaga ku muujiyey baa leeyahay runtii. Welibana ninka kan toddoba ciyaar ay ku qaadatay lagu leeyahay runtii inuu muujiyo inuu ninkii ka fiicnaa Lacazette. Midda kale dhaawaclaha ahaa. Midda kale, Grealish weli weerar ayaa lagu qaadayaa. De Bruyne ayuu todobaadkan ahaa yiri cadaalad darro weeyaan in Grealish sidaan dhan loo weeraro. Weliba Guardiola ayaa wuxuu yiri todobaadka wiilkaygu ha lay daayo, haddii uu rabo yaanu gool dhalin goolna caawine, yaa uma kaysan wuri inuu gool badan iyo gool badan iyo caawiyo, dhaliyo uuna caawiyo. Ninkii gool ayuu dhaliyay todobaadkan, culeyskuna iska qaaday. Waxaanu yidhi dad badan waxay iga filayaan buri inaan gool badan dhaliyo oo aan caawiyo, sababtoo ah lacagta laga soo bixiyay darteed. Haddaba ninkan weli falanqeeyaashu way cambaareynayaan kadib hadalkii De Bruyne uu yidhi ninkan cadaalad darre ayaa lagu cambaareynaya uu leeyahay. Laakiin weriyahan ciyaartooyga hore Liverpool, falanqeeyaha iminka ciyaaraha Graeme Souness ayaa aaminsan Grealish weli inaanu ciyaartoy weyn ahayn, ciyaartoy fiicanna maana yiri, ciyaartoy weynna ma aha. Waxaanu aaminsan yahay ciyaartoygan weli inaanu wax la yaqaan aanu qaban tan iyo markuu 100 milyan ugu soo wareegay Man City kaga yimaada Aston Villa ilaa hadda canugan uu leeyahay maanta dhan wuxuu leeyahay waa kaa kubadda dhowr badan taabta ya ee banooniga la orda, intaas waxaan ahayn idinku sheego leeyahay. Ya wir intaas sheegay waa taan maalin idin dhahayay wir waxaan idin cunugan wuxuu sameey keena inuu banoonigaas la ordo oo laga soo qaado, inuu hadda la ordo oo maanta dhan banooniga uu taataabto. Taataabasho waxay taraysaa halaba banooni ma taabto, jawaan gool uu dhaliyaa. Kan wuu taataabtaa, laakiin maantana taabashadiisuna waxba ma ahan. Waxaan kuli cunugan adaama waa ma yeelaysiin. Hadda ninkan Souness wuxuu taagan yahay ninkan xataa ma ahan weli ciyaartoy weyn. Ninkan wuxuu isku qarinaya uu leeyahay micnaa maanta dhan inuu in badan kubadda taataabto la ordo mooyaane wax intaas dhaafsiisan sheega. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Grealish weli yaa tan iyo markuu Man City yimaaday ilaa hadda wax horumar ah uu sameeyay kooxda ma jirto. Waa ninka dhaliyay kaliya 7 gool 44 ciyaarood oo uu ciyaaray tartamadoo dhan Premier League, Championska. Marka ninkan wuxuu leeyahay yaa ilaa hadda cimaamad uu leeyahay ma laha. Ivan Toney oo Ingiriiska loogu wacay ayaa isna wuxuu leeyahay runtii waan aaminsanaa mar kastaba in maalin laga yeeri doono xulka Ingiriiska. Brentford weeraryahankeeda ayaa wacad ku maray inuu sanadkan dhacsan doono booskiisa World Cup-ka ee Ingiriiska ay la ciyaaray hadda ciyaaraha isdiyaarinta wadamada Italia iyo Germany. Wuxuu leeyahay yaa kama shakin buurtaydeeda in maalin la wacad doono. Yaa wiilkan yacni ceedahayna cajabta ah laakiin yuruwoobay yaa ayaa wuxuu leeyahay yaa waan kasbanaya booskayga. Midda kalena wuxuu leeyahay ninka ka runtii yacni waxa uu noqday maalin dhaweyd ciyaartoy ugu horeeyay Brentford oo muddo dheer oo dheer oo dheer kadib looga yeero xulka England. Midda kale, Ninkii Braithwaite oo cawaaday baan arkay runtii, goodkii hore Barcelona iyaha good iska leeyihiin oo iska ciyaarayaan. Xilli Barcelona Braithwaite ugu weynaa soo martay ka war. Xilli Barcelona ayaa u jeeday hadda arkayso Braithwaite laacib ka ahaa. Ar maxay dadkaas ayaantaa dhinteen yaa ilaa hadda kabashadii ku jiraan. Braithwaite wuxuu leeyahay Xavi marna maanu yacni aaminin buu leeyahay tay inaan leeyahay, wuxuu iga soo qaaday uu leeyahay zero. Ya ninkan waa ninkii Barca ay soo qaadatay soo bandhigeen ya waqtigiisii kooxda Barcelona. Ninka ka waxa uu dhaliyay runtii 10 gool 58 ciyaarood xilli ciyaareedkan, xataa dhowr ciyaarood bilowgii horyaalka iska dhaaf kadkii lagu soo daree, guud ahaan waa laga soo tegayay. Marka wuxuu leeyahay ninkaas marna imaanu aaminin buu leeyahay runtii, kalsooni imaanu siin. Mida kale ninkii yacni wiilkii Chelsea ee Mareykanka ahaa Pulisic ayaa weli yacni ka tabanaya dhibaatooyinku kala kulmay tababarihii hore ee kooxda Chelsea la raacdeeyey Tuchel. Wuxuu ka mid ahaa ninkan ragga Tuchel markii la raacdeeyey aad ugu farxay, aanan xataa Thomas Tuchel yacni ka hadlin bixitaankiisii. Yacni dad badan ayaa fariin u diray ninka kaayo ka hadlay. Wuxuu leeyahay ninka waxaan arkay uu leeyahay si xun ayuu loo dhaqmi uu leeyahay runtii. Waxaa jirtay ninkan sanadkii lasoo dhaafay ciyaar waxaa jirtay Madrid uu ka hor yimaaday ninkan uu lugta koowaad gool ka dhaliyay. Wuxuu filayay lugta labaad in Stamford Bridge isaga la safi doono oo lagu yacni la ciyaarsiin doono, yani ileen waa muteystay uu leeyahay maadaama kulankii hore aan gool dhaliyay. Kadib ciyaartii ku xigtay ayuu ninkan ina siiyey ya oo wuxuu yidhi niyo ciyaartaan ii naso, ciyaarta Champions League ku safaya. Tiine hadduu igu booday uu yidhi maskaxdeeni waa bedelay, waxaan ogaaday uu leeyahay in ciyaarta ay tahay inaan kusoo bilaabo yiri kulahaa ninka la yidhahdo Kai Havertz. Walow sanadkaas Chelsea ku guuleystay Champions League, laakiin ninka wuxuu leeyahay aad ayuu ii niijiyey leeyahay runtii. Ya markuu iga ballan qaaday ciyaarta Madrid markaan kasoo badiyay oon soo dhaliyay goolka in ciyaarta Fulham aan nasto, oo haddana tii kale oo iga ballan qaaday haddana igu yiri maskaxdii waa bedelay, Havertz ayaan safayaa. Ya ninkan wuxuu leeyahay runtii niyad jab weyn ayuu idhex dhigay leeyahay runtii. Ciyaaraha adduunka isha lagu haya sanadkan Brazil khatar weyn ayay sanadkan u muuqanayaan oo runtii bal fiiri waxa weeryahan ay haystaan, bal fiiri waxa weeryahan day waa World Cup-ka waxay u haystaan, laakiin qaar un baa laga tegi doonaa, qaar waa la doonaa. Bal fiiri halka Rafinha, Vinicius, Sosa, Rodrigo, Martinelli, kii kale muxuu ahaa Richarlison, waa ka Antony, Neymar, waa ka xil ciyaareed ay rag badan haystaan weyn. Waan arki doonaa haddii ay America soo ceshan doonto koobka adduunka. Ayaantan koobka adduunka waxaa qaada wadamada Yurubta, America ayaantan waa la waayey. Ya haddaba ninka la yidhaahdo fiir xil ciyaareedkan hataa bandhigay sameynayaan. Martinelli kale xil ciyaareedkan saddex gool ayuu haystaa, Richarlison oo kale laba caawin iyo laba gool, Rodrigo kale saddex gool iyo laba caawin, Neymar oo kale 11 gool xagaan sidii maraya, sideedna wuu caawiyey, Antony kale saddex ayuu dhaliyay, laba ayuu caawiyey runtii. Ya Firmino kale waa kaa ninka saddex sameeyey, saddex dhaliyay, saddexna caawiyey. Pedro kale waa ninka xilli ciyaareedkan durba ya waa ninkan yacni Flamengo xagagan afarta gool usii maraya, 10 ayuu caawiyey runtii. Coutinho kale waa ka isna waa joogaa, wax gool kuma lagu lahaa. Vinicius oo kale waa ka shan gool leh xagagan, afarna caawiyey. Rafinha oo kale hal dhaliy, halna caawiyey. Jesus oo kale afar dhaliyey, saddex caawiyey. Cunha oo kale weli wax ma haysto. Marka Brazil sanadkan aad iyo aad ayaa looga baqayaa inay wax ka keeni doonaan koob adduunka, laakiin Faransiisku way quslayaan, waxay leeyihiin yaa waxaas ka daa Maxamedow hee waryahay waxaan ku weydiinay leeyihiin labada nin ee qosul gareer, waxay leeyihiin war Maxamedow waxaan ku weydiinaynaa war miyuu caalamka isu diyaariyey, yaa uu ready yahay, yani anna naga hor yimaado nimankan waa nimanka adduunka haysta, waa laga cabsadaa nimankan. Waxay leeyihiin horta diyaar miyuu ragga adduunka soo qaybgalaya sanadkan, war miyay diyaar yihiin, yani mis diyaaris inay taagan yihiin macnaha naga sanadkan wax naga qabanay ma laha. Laakiin iminku ciyaaraha Faransiiska ay ciyaarayaan toddobaadka kan runtii dhaawacyo badan ayay qabaan: Benzema, Pogba, Kante, Coman, Kimpembe, Lucas Hernandez, Hugo Lloris oo kale, Kanouté oo kale, Rabiot oo kale, Boubacar Kamara oo kale, ninka la yiraahdo Hernandez oo kale, Digne oo kale, ciyaartoy weyn ayaa halkaa ku jira. Mida kale odayaashiina sanadkan ka qayb galayaan koobka adduunka, Messi iyo Ronaldo waa fursadahooda ugu dambeeyay ku qaadi karaan koobkan. Ya haddii kale waa loo yaabaa. Waa kuwa markii ugu horeysay kasoo qayb galeen koobka ugu horeeyay adduunku 2006 bay ahayd. Iminkuna iyagu waa yeela ah, waxa uu kana u yahay koobkooda ugu dambeeyey, laga yaabee ay Qatar ku ciyaarayaan, haddana fursadan ka faa'iidaysan waa loo yaabaa. Laakiin Qatar qudheedu oo koobka adduunka martigelinaysa ayaa niyadjab ku dhacay. Waa nimanka 3 gool iyo 0 guuldaray kaga soo gaartay ilmaha yaryarka ah ee 23 jirada xulka Croatia. Xulkii yaryaraa ee 23 sano jirada Croatia intay ballansadeen ayay iska sii xeli kari waayeen. 60 maalmood ayaana ka harsan in la baaso koobka adduunka oo ay Qatar la ciyaarto ciyaartii ugu horreeyay Ecuador. Haddana waa ka saasa ka xalay Carabtii oo ilmo yaryar oo xataa Croatiana oo la 3 sano waaweynka loo miciyaa, yaryarkii ayaa xataa iyaga ka badiyey oo la 3 sano jirada ahaa. Still ciyaar kale isdiyaarin bay ciyaari doonaan, Bolivia la ciyaari doonaan.
Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan nimanka la yidhaahdo, intaanu ciyaaraha adduunka la gaarin, Canada ay la ciyaari doonaan raahde. Sidoo kalena Chile ayay la ciyaari doonaan runtii, waana ciyaarooda ugu dambeeya isdiyaarinta maadaama November koobka adduunka la ciyaarayo. Marka 6da maalmood oo adduunka harsan hadda Carabtii waa yaaban tahay, ilmo yari ayaa ka badiyey. Ruushkana waa kuwii xalay laga saaray inayan xataa ka qayb galayn koobka adduun, koobka Euroga 2024. Waxaana ciyaartooyga Ukrainianka sida Andriy Yarmolenko uu leeyahay, yaa Putin iyo jabhadiisa yaa anagu nagu soo duulay bay leeyihiin, waan jeclaan lahayn bay gebi ahaanba in Ruush aan banooni dambe lagu ag arkin ay leeyihiin, waana gumaadeen bay leeyihiin kuwa ka ciyaaraha dhan yaan lagu ag arkin. Yaa ninkii Arthur Melo ahaa Liverpool ay soo wareegtana xoogaa yar dhaawac, isaga waa iska dhaawacle, kaas caafimaad maba qababa, goor dhowna waa dhaawac maalin waa u aqaana ninka haye dhaawacle weeyaan. Alka igo Alcantara lee qabay dhaawac loo ahaa ayay kan kusoo darsadeen, iyo kii kale Naby Keita dhaawac la ahaa. Arthur hadda ciyaaro yani si intuu maadaama xul aan lagu wicin ninkan waxaa ciyaar waxaa laga qayb noqday baa leeyahay 20 jirada Liverpool ay ciyaaraysa runtii, oo ay ninkan si fid ahaanshiis u helo yaa ayaa xalay wuxuu ciyaarayay kooxda 21 jirada Liverpool. Waxaa ninkan Dylan Day kooxda kusoo biiray ay Liverpool doonaysaa inuu kooxda lasii qabsado, yacni uu fid ahaanshihiisa helo kahor intaan ciyaaraha xulka laga soo laaban. Markii dambe ayaa waxaa lagu bedelay Chase Birin, kaasoo Liverpool usoo ciyaaray 55 ciyaarood laga soo bilaabo 2008 ilaa 23dii, akademiyadana kooxda ka soo baxay. Nabadgelyo.